Toddobaadka hore wanay ka hadalnay dhalinyaro Soomaaliya oo reer ah Berbera oo iyagoo ka hadlay heshiiskii ay wada galeen dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ee ku saabsanaa dekedda magaalada Berbera, in shir ay qabsadeen oo ay ka hadleen heshiiskaas. Dabeetana intii reer Berbera ahayd in la xidhxidhay wanay ka hadalay toddobaadkii hore. Wanay ka hadalay in nin aan wax kalaba odhanoo duceeyey la xidhay oo layidhi ducada lagu haysta. Marka dowladda wanaga nidhi waxay dhibsataa Berbera marka laga hadlayo saddex arrimood oo da' ka kaca oo ah dekedda, Dubai iyo ducada.
Dekedda, Dubay Iyo ducada, saddexdaaba dowladdu ma ogola.
Marka ducadii ayaynu soo qaadanay inay dowladdu ka soo horjeedo. Doorka waxaan ku soo qaadanayna, Yaasiinow, in dowladdu ay haddana habaarkii ka soo horjeesatay.
Habaarkii waa diidan tahay.
Habaarkii way diidan.
Ajaayib.
Marka dowladdii ducadiina way diiday.
Habaarkiina
oo Berbere ka diiday, Hargeysana waxay ka diiday habaarka.
Haye haye haye.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa casumay culamaa udiinka. Dabeetana waxaa hadlay oo madaxtooyada dhexdeeda afurkii lagu cunayey meesha ka hadlay wasiirka madaxtooyada. Marka wasiirka madaxtooyada wuxuu yidhi:
Ha nagu fadeexanaynina, noo naseexeeya. Manaabirta masaajidada ha naga caayina, ha naga habaarina, sida ragga culimmada qaarkeed ay samayso. Ma qabo inay suluuggii ahlu salafka kuwaasi hayaan. Waxaanu nahay dad Ahlu Sunna annaguna. Ahlu Sunna Waljamaaca suluuggoodii saxa ahayd maaha in madaxda manaabirta laga caayo oo laga yidho waa tuug kuwaasi. Xaggay kuwaasi ku arkay annagoo waxadayna? Haddaannu keenno maxkamado ma caddayn karaan waxaannu xadnay. Maaha culimo saxa.
Culammada markuu la hadlayay, naga daaya cayda aad minaaradaha dhaadheer iyo mikrofoonada waaweyn iyo masaajidada aad maalin walba culumay naga caayaysaan. Weliba habaarka naga daaya, habaarka ma ogolin isaga.
Haye, habaarkaa lama ogola.
Habaarka lama ogola. Marka dowladdii Somaliland ee hormuud ku ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ducadii iyo habaarkii labadii way diidantan.
Labadii waa laga joojiyey.
Labada waa la isku xidhaya, labada waa laga joojiyey. Marka ducadiina waa lagu xidhayaa, habaarkiina waa lagu xidhaya.
Haye haye.
Iyana halkaas la isla maraya.